Daaroodna dhulkiisa isagaa leh, xaqdaraadna ku doorateen, xaqdarra ayaad ku doorateen cad. Laakiin dab ma kugu dhegay oo makaa dhegay ayay idinkaga soo dhigeen. Dab ma kugu dhegay oo makaa dhegay. Iska celiya adeer, waxba idin xorayn maayo Garxajis. Wax allaale iyo wax idin xoraynayaa ma jiro adeer. Soomaalidu waxay tidhahdaa ama aabihii wasaa hore noqo ama aabihii wasaa dambe noqo. Markaa midna idinkuma tihidin. Intaad dadka afka la gasheen ayuunbaa inta Garxajisaw talaayabar jeclaayay, Garxajisaw buurta ka soo deg, waraaf wareenow soo deg. Adeer, afwareen dhulkiisii buu joogaa, ma fahantay? Cidna qabiil ugama baahna. Haddaba dhulkan xoreeya adeer, xoreeya sida caadigaa, xoreeya dhulkan. Inaad xoreysaan idinkaa laydinka baahan yahay adeer. Aniguna markaanay naag Sacad Yoonisa Eelaf weyna, anigu dhulbaha waan ka soo saaray biciidihii iyo dadkii maydhaxdii afka googoysa, qanax baan uga soo riday. Iminka hiidkaan gaadhsiiya, waxaan ku kalifay inay 7 jirkii daaradooda jooga ee gabadhoodu dhashay ay gowracaan. Markaan anigu 40 jiradii iyo 50 jiradii.
Fariid, heerkaasaad gaadhisiisay in ilmo yar qowracan baad gaadhsiisay.
Ilma adeeray.
Fariid dhashay, ku soco.
Isku baydha iyo door yar yar iyo dadkan jufqaajufkan iyo dadkan isdaba qaxa. Dad yar baa tihiin oo dhibtaa wada dareentaan. Doc isugu baydha adeer. Garxajisna idinma xoraynayo. Futadaad faraha kula jirtan halkan aad ii soo fadhiisanaysa. Garxajis baa ciidankii jabiyey, Garxajis baa basaasay. War Garxajis ma taliyuhu ahaa? War Garxajis ma taliye ku-xigeen buu ahaa? Ma gaashaanluu ka ahaa? Muxuu ka haystay adeer? Waxa idin jabiyey inama yaryar baa sidaa idinku maydhay. Warniyo waxaan leeyahay inamadaa dhulkooda soo xoreeyey ee Muuse futada faraha kula jira quruxisada usoo riday. Waar waxaan leeyahay Dhulbahante iyo Hartiyow, cadowgiin jaban iska soo saara. Inta kale anna og waan dhaafinayaa. Caynaba, Caynabaad ugu tegaysaan. Caynaba hooyadoodaa la wasaay halkan soo wada jiibsanaya.
Oogni waan Taraasi ku samee.
Halkan iila soo wada jiibsanayaan aniga Shixi Sixaaq baa
Adeer haye de, adeer haye, rag maana joogin meesha. Raggii Habar Jeclay iyo Habar Sacad u sameeyo ma yimaadaan.
Adeero
Wixii maya ma yimaadaan. Raggii Sacad u
Saaraya.
Anagu Yuusuf Hartibaanu lena saacaddaa laga bilaabo Qarxayska waanu waan Isaaqa waabanu ka baxnay. Anagu Yuusuf Hartibaanu.
Guulaystee wada ooyaya. Bal waaya aamusa. Waar Cabdigahaydhow, adigu Habar Jecla maxaad ka rabtaa? Nin reer galbeedaa tahay. Maalintii Habar Madaagle waxba kaa celin waayena waa adigii lahaa, waa adigii gabayga adigu afkaaga adigoo Cabdigahaydh magacaasa iigu tirinaya lahaa dhashii Habar Xawiishiyo.
Daamku kama baktiyaani de, daamku kama baktiyaani, daamku kama baktiya. Hablaan ammaanaya. Markaa waan dakranay, waa habeenaan dakray laa balmaadi yara aamusi naagtan.
Daanka soo rarin maxay Habar Yoonis wax kaaga celin weyday maalintaa waryaha? Maalintaa maxaad Habar Waliya Habar Yoonis ugu yeedhan weyday maalintaad iiga soo qaylo diranaysay? Walaalo, waqtigaas meel reerku noolayn. Walaalo, dhashii Habar Xabuushiya raggaan dhowrayaan imanay dee. Walaalo, hoyga sugaanta ku jirtaa. Haya, adigana layma difaaco. Anigu gabadh Habar Xabuushaa baan ahay oo reeraha horta anigu Sacad Yoonis afkayga uma gaadho, laakiin adigu been ha isu sheegin walaalo.
Anigu siinaya markaaga hadalkiisu.
Magaca sitay nayaa gabayga, ninkii gabayga soo dirsanayay magaciisii buu sitay ninku. Adeero, dhashii Habar Xabuushiya ragguu dhowrayaa tegay markii Ogaadeenku in adeero Ogaadeen baa kaga oohinaya, moogtahay? Markaa Cabdigaahir Ogaadeen buu ka calacalaya, moogta? Horta Ogaadeenkaa laayay. Markuu Ogaadeenkii laayay anigu ii soo dirtay qaylo. Habar Yoonis halkay ku maqnayd? Habar Wal halkay ku maqnayd? Carab halkuu ku maqnaa? Ayub halkuu ku maqnaa? Hala kala xishoodo. Taariikhda yaa dhulka la isjiidinay, hala kala xishoodo ilmaada rayaa.
Taariikhdan ka sheekeynayaa. Taariikhda horta waxa weeye, horta dhegeysta waa
Dhashii Habar Xabuushiyo raggaan dhowrayaa niman buu yidhi adeer. Caynaba lafteeda adaa iigu gabiyey.
Adigu in adeer ka dhex aamus dumarka, in adeer ka aamus.
Caynaba lafteeda ninkii ka gabiyey guushayda wuxuu ahaa Yowle, nin Habar Yoonisa buu ahaa. Maana afka gacanta kaa geliyey maalintaa. Marka inaad yaan laysku hunqaacin. Annagu dowladdana ma hayno walaale, xilla ma hayno. Odaygaa yar wareersane arrimaha gudaha nagaga jira. Qabiil ahaan ha loo kala xishoodo, hanalaga inaadaro magacaygan loola dhammaado. Reerkaa Habar Walbaa dowladda hogaaminaya, idinkaa ku haysta. Habar Madaaglaad isla tihiin. Annagu walaal waxaan bahaa xabuushaanu ka nahay.
Habar Wal idinkaa kondhab u ah inaad ka daba baxdaan idinku.
Weligood dagaal kama baqaan baa xabuusheede. Alla ilaaha burgaad yeelateen baha magaadloowe ha ka baxo biyaha reer Isaaq biira biruhu. Inaadeer gacaliye, anigu waa miyi iyaroo dhankaa beri degtiyo 100 nin mooyaane, 100kii nina wayla joogaan oo waa nimankaa Muse Ismaaciil iyo Sacad Welisaa doonaysaa dabka iskugu kaayo shidiin.
Marka laakiin dabkaas shidmi maayo, shidmi maayo.
Kuwaasi waa kuwa nolol iyo geeriba idiin diiday. Adarey, waa kuwa nolol iyo geeriba idiin diiday raggaasiye.
Inuu halkaa isagoo sirqaansan soo fadhiisto, Habar Jecla afkiisa ku dhufto. Nacdal baa adig iyo hooyadaa iyo meeshaad ka soo jeedaba ku taal baan kuleeyahay. Cabdigahaydh ninka kusoo qortay iyo Cabdigahaydhka laftiisii uu ahaan jirayba annagaa idinla dee.
Naclaa adiga iyo hooyada iyo adeer xaarkii afka laydiin geliyey iyo dhiladii ku dhashayba naclaa ku yaal.
Nacdashii hooyada
Sidee kala dhashay?
Sheegatada guska la gelin jiray jaamacadda bad.
Hooyadaas Naa dhagayso, dhilayahay dhiladu dhashay. Adeer, raggani waa raggii Geliyey dee saalada xaarkii adhigiinu gudeen, waa kuwii afka idiin geliyey sagaal waalidkiin wasa.
Isku fuulay Garadag.
Daa doonaysaa inaad hadasho, hooyadaa naclaa ku yaal. Orod iska soo dulqaad ragga Daaroodka Dhulbahantaha hooyadaa wasaayo ee raggiinii gaafka u dhigay intay usoo xiireen ay adeer soo hagaajiyeen raba inay wasaan. Orod, orod adeer, raggaaga la soo bax, hooyadaa naclaa ku yaale. Odaad adeer rag gacan bira ku haysto ee uu gaafka u dhigay la soo bax, dhiladii ku dhashay iyo hooyadaaba wase.
Horta walaal, horta halkaanan baadiyo.
Habeenno waa hadlaayno waciya adigoo raggaagii sanadkaa maanta ah Dhulbahanta gaaf u dhigeen oo la wasaayaa doonaysaa inaad hadasho.
Indhaa gudguduudan, orod iska dulqaad, jilicsayay jilicsantu dhashay. Haa, Cabdigahayr baa yidhi naa reerka keliya maanta meeg loogu qaato ee Garadag isku fuulay isku aroosay waa idinka awtaada hooyadii wase. Nacalaa idinka iyo meeshaa ka timaadeenba ku yaal. Iska dulqaada gumaystaa Harti ee sidaa idiin bakti wasay, meydkiina sidaa u wadhay. Adeer, afartii maxbuus aniga iga kaxaysteenna waa kuwa ii soo mariyey. Adeer, Xudun ii soo mariyey oo ii keenay. Haa, kuwii niina saasaa loogu niibaya inta dabada loo saliidaystay, saa inta qoro kulu loo saliidaystay ayaa laga gelinaya kuwii Habar Jeclan. Hooyadaadii dhiladayd was. Anaad doonaysa halkan inaad ii soo fadhiisato inikis Cabdigahayr baa yidhi, siilkii hayaday baa yidhi. Aabbahaagii jilicda sanaa wase. Orod qarankan aabbihii wasay ee foorarsaday, naayaa, qarankan foorarsaday aabbihii wasay ee Muuse aakhire ka xidhay, aabbaha wase. Orodoo difaac. Aniga halkan baroor hayla soo korin. Naagar xejisaanahay, ma calaacalo adeer, ma calaacalo adeer. Haa, dad yar baa tihiin oo dhibtaad wada dareentaan. Aniga hay soo wada niikinin oo halkan shaashada naasaha hayla soo wada dhicina. Hooyadii nacalaa ku yaali. Saacana adeer, saacan aan kula hadlayo heedhe ayaa in Cabdi Bootaan saa gus loo gelineen. Hooyadii nacalaa ku yaala, awtaada aabbihi wasi. Anaa doonaysa halkan inaa iisoo fadhiisataan oo ii niikisaan. Naa anaa Dhulbahantana idinkaga gudbanaa. Abti now baan Xudur ka soo gelinaya oo Ceelafayn ka soo gelinaya oo Darar Weyn oo aan idinka saaray ka soo gelinaya. Maxaad iga bedeli kartaan? Maxaad iga bedeli kartaan? Waar wax ma idiin sheegaa? Hartiyow kaalay adeegta wadadii Oog ilaa Darar Weyne ilaa Xudur aniga isku furay. Hayaay, dadkii buurta baranbari jiray ee maydhaxda dhirta ka diiran jiray, labadaa qowlal caddaa, adeer waan idiin baneeyey. Kaalaya adeegta, kaalaya shaqaysta, kaalaya shaqaysta. Dadkii aad ka adeegan jirteen, aad ka shaqaysan jirteen, aad Caynaba saa guska marra ugu gelin jirteen, marra ka saari jirteen, kaalaya ka adeegta. Halkan ay aniga calaa ila soo fadhiisanaysa. Cabdigaayir baa yidhi, siilkii hayaday baa yidhi. Naa nagala taga awtaada aabbihiin wase. Dad yoo is wada xambaarsan ee calacii door yar yarka is wada xambaarsan. Ciil baad qabtaan, Garxajis baa idin ciilay, Daarood baa idin ciilay, haamad baa idin wada go'an. Anna midh idinka celin maayo, midh idinka celin maayo. Adeer, haddaan dalkan idiin xoreeyey oo aan fitadiina ku gudbanaa, maanta waa baneeyey. Ninay ku hadhay hawle haysaa futada hala dufaacdo. Halkan yaa layga soo niikin. Dufaacda futada adeer. Daaroodna dhulkiisa isagaa leh. Xaqdaraadna ku doorateen, xaqdarra ayaad ku doorateen cag. Laakiin dab ma kugu dhegay oo makaa dhegay ayaa idinkaga soo dhigeen. Dab ma kugu dhegay oo makaa dhegay. Ku soco jaakaray, ku soco maatida, ku soco.
Waqti wacan oo wanaagsan daawadayaasha hawada inaga daawata ay dhammaantiin kusoo dhawaada akhbaaraadkii ugu dambeeyey boggeena YouTube-ka. Waqtiyadan oo kale aad ka daawan jirteen, nagu soo biro fadlan, asxaabteena daawada ka mid noqo adigoo subscribe-ta noo saaraya, gambaleelkana furanayo si aad u noqotid daawadaha ama qofka ugu horeeya ee warbixinadeena hela. Waxaan doonayaa warbixin kooban oo dhankaasi iyo Hargeysa ka imaaneyso daawada inaan kula wadaago. Warbixintan waxay ku saabsan tahay, sidaad ogtihiinba, ururka Bisha Cas ama hay-adda Laanqeyrta Cas waxay booqaneysay maxaabiista ku jira xabsiyada ku yaala magaalada Laascaanood, kuwii horey loosoo qabtay iyo kuwii 25-kii bishii lasoo dhaafay ee Agosto lagu qabtay Gooja Cadde, ama dagaalkii aadka u kharaara oo ay ku jabeen ciidanka Somaliland ee Gooja Cadde ka dhacay, kadib markii Muuse Biixi uu caalamka ka codsaday in la ilaaliyo oo la fiiriyo oo kor lagala socdo xaaladda maxaabiista ay ku sugan yihiin. Maalin ka hor waxaan idiin soo bandhignay ama aan idinla wadaagnay warbixin ku saabsan in ururka Laanqeyrta Cas ay booqdeen xarunta maxaabiista ay ku sugan yihiin ee Laascaanood si ay u qiimeeyaan xaaladda ay ku sugan yihiin. Sawirro ayana laga soo qaaday, sawiradaasna wax dhib ah kama muuqan. Haddaba si ay isugu dheelitiraan marka warbixintooda, hay-adda ama ururka Laanqeyrta Cas, saraakiil ka socota ururkaas ayaa maanta booqday. Maanta markaan leeyahay waa Isniine, waxay booqdeen maxaabiista SSC Khaatumo ay gacanta ku hayso Somaliland. Yacni maxaabiista ciidanka Somaliland ay gacanta ku hayaan ee dhanka SSC ah ayay booqdeen, waxayna ku xiran yihiin xabsiga Hargeysa, iyaga oo u kuurgalay xaaladooda iyo habka loola dhaqmay qabashada ilaa iyo waqti xaadirkan. Haddaba daawadayaal, Somaliland ayaa tustay saraakiishii ka socotay Bisha Cas 46 ruux oo ay sheegtay inay dagaal ku qabatay. Ha yeeshee, aada u dhegeyso, 46 qof ayay sheegtay inay gacanta ku hayso, kuwaas oo maxaabiis ah, balse ilo wareedyo rasmi ah ayaa xaqiijinaya in 20 qof oo ka mid ah aanay ahayn maxaabiis dagaal oo ay yihiin dad shacab ah iyo xubno dhimirka ka xanuunsan oo ay qabatay 6dii Febraayo markii uu dagaal ka qarxay. 46da ruux oo ay Somaliland sheegtay inay gacanta ku hayso ay maxaabiis yihiin oo ay usoo bandhigtay Laanqeyrta Cas ama saraakiishii ka socotay Laanqeyrta Cas, 20 ka mid waxaa la yiri ma aha maxaabiis dagaal ee waa dad shacab ah iyo xubno kale oo dhimirka ka xanuunsan oo dowladda ama maamulka Somaliland uu qabtay 6dii Febraayo markii uu dagaalka qarxayay. Xubnaha Bisha Cas ayaa maxaabiista qaar kala hadlay mashruuc la xiriira sii deyn haddii ay isimada SSC Khaatumo ku cadaadiyaan inay ogolaadaan kala wareegsasho, laakiin tan waxaa ka hor imaaneysaa inaysan dhinacyaduba wada hadlin. Yani Laanqeyrta Cas waxay iyadu isku dayeysay inay sameeyaan farsamo ay labada dhinac maxaabiis isku weedaarsan karaan haddii ay macquul tahay, kuwana ay dalbadaan intaas qof, kuwan ay dalbadaan intaas qof, kadibna la isku wareejiyo. Laakiin labada dhinacba arrintaas maba kaba horeyba ogama hadlin. Saas darteed Laanqeyrta Cas qorshahaas iyada uma suuragelin, waayo marka uu jiro qorshe labada dhinac ay wadaan ayay Laanqeyrta Casna fududeyn kartaa, laakiin oo ay dhexdhexaad ka noqon kartaa, laakiin labada dhinacba arrinta maxaabiista inay isdhaafsadaan weli kamaanay hadlin. Sidaas darteed daawada, warkaas ayaa ina soo gaaray oo aan doonayay inaan muxuu ahay idinla wadaago. Waxyaabaha kusoo kordha maxaabiistaasna wararkeena kale aan idinkugu soo gudbin doonaa. Sawirkan hadda aad arkaysaan ee kale aan idiin soo gudbinayana waa ra-iisul wasaare Xamse oo la kulmay hogaamiyaha ruuxiga ah ee SSC Khaatumo, waa Cabdirasaaq Khaliif Axmed oo gaaray magaalada Muqdisho. Cabdirasaaq Khaliif ayaa halkaas gaaray kadib guushii hormuudka uu ka ahaa in dadkiisa ay cadowga muxuu ahaye ama dadkii kusoo duulay ay isaga xoreeyaan. Sidaas ayuuna daawadayaal ula kulmay. Waxay ka wada hadli doonaan iyo qorshaha ay wadaanba waan idinla wadaagi doonaa. Ra-iisul wasaare Xamse hore waxaa loogu eedeeyey in isaga oo beel ahaan ama qoonda ahaan kasoo jeedo SSC Khaatumo, yacni dowladda federaalka ku matalo, haddana in kaalintii la rabay aanu ka geysanin dagaal ka socda, kaalintii la rabay inaanu muxuu ahay ka geysan. Sidaas darteedna waxaa socday ama cambaareyntaas loo jeedinayay ra-iisul wasaaraha, inkasta oo isaga ilaa iyo hadda arrintan uusan ka hadlin. Dagaalkii u dambeeyay ee Gooja Caddana dowladda kama hadlin, hadday tahay ama xukuumadda ra-iisul wasaaraha uu hogaaminayo iyo haddii uu yahay madaxweyne Xasan Sheekhba. Waa hagaag. Markana daawadayaal aan isla daawano muuqaalkan. Muuqaalkan waxaa weeyaan madaxweynaha Awdal oo Gooja Cadde fariin ooga diray bulshada reer Awdal. Haddaba muxuu yiri, muxuuse ugu baaqay? Bal aan isla daawano isna.